Sidee ahaan uga codsanaysa halkaa yara jilcay walaal adoo raalli ah.
Doorashada, ololihii doorashada la gelaya, sanduuq baa la gelaya, reer weliba kaarkoodii bay codka gacanta ku haystaan. Maxaad ka codsanaysaa markaa beelihii Somaliland, tiina mooyaane kuwa kale?
Walaal waa waay, arrin baan kugu darayaa. Waa sax weyn. Waxaan ka codsanaya ku sheeg horta arrinku horta nabadgelyada ku dhaco waa qodobka koowaad aan ka codsanayo. Waa qodobka labaad waxaan ku darsanaya, anigu horta waxaan ka tirsanayay ciidanka CID da Dirdhaba Ethiopia, nin Garxajisaan ahay, Ethiopia ku dhashay, ilaa dowladdii iyo hadigta ayaan shaqayn jiray. Markaa niyo qoladan majority Ethiopia ka waxay weeyaan qoladan iminka xisbiga haysa Oromada.
Orama.
In badan 30 sano waxaa laga hortaagnaa kursiga oo la leeyahay alalahaa waxa ay haddii qabsato kursiga way gobolay go'aysaa, wadamaday kala jarjaraysaa, ardisadii caasimad ka dhiganaysaa, oo intaa propagandi been lagaga hortaagnaa. Waxa u kacay markaa dhalinyara u kacday oo qurba jooga oo Maraykanka tegay oo Jowhar ka mid yahay oo beentii soo afjartay. Markaa Garxajis waxaan kula talinayaa sanadkaa maanta waa sanadkeenii gar iyo gardaraba kursiga way ku korayaan, si nabadanay ugu korayaan beelaha.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha?
Marka waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa beelaha reer Somaliland oo dhan siday u dhan yihiin inay Ciro u codeeyaan. Waddanku barwaaqu geliya, nimcuu geliya, walaaltinimuu geliya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan ka codsanaya beelaha Somaliland oo dhan inay codkana siiyaan.
Amase ganaano, waad mahadsantahay.
Haye.
Waayahay, ninkaasina waa nin ka tirsan ciidanka Etoobiya oo isaguna aragtidiisa dhiibtay. Waayahay, waa idiin furan yahay qofka Garxajisa soo gala isaga hal qodob baa kuu bannaan. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? De codkaagii waabaan ogayay. Aduu maxaad markaad soo qaraacdo beelaha Somaliland maxaad ka codsanaysaa? Waa intaas qodobkan kaala hadlaya adiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha ummadda kale reer Somaliland een Garxajis ahayn?
Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha ummadda reer Somaliland, waxa weeye waxaanu idinka martinahay codkiina. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaanu cod u doonaynaa. Waxa weeye cid gaara ugama doonayna, reer Somaliland oo dhan baan uga doonaynaa. Intaasaanu martidii ka nahay. Waxa weeye na dhisa dee waxna na gashada.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Waaye, si aan kuwa dambe u dhisno annagana na dhisa. Halow, salaamu calaykum. Waa qolama?
Sacad Muuse Liibaan, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday.
War warka kan maxaa haysaa? Caawa waxaan ku arkay adigoo.
Waaye, qofkaasi wuu iska miliqsanaya, nin weynoo miliqsanayana waa mushkilad. Waayahay, halow, salaamu calaykum. Waa qofkii riwaayadeynayay ee iminka inoo miliqsanaya, Sacad Muuse beenta ka sheegayay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala. Ya.
Alo Liibaan, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland? Bal codsigaa
Dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, beel kastay tahay, bari iyo galbeed, waxaanu ka codsanaynaa ilaa iyo qofka jooga, ilaa caruurta Muuse Bixi, ilaa inta guriga Muuse Bixi kasoo toosta, inay codeeyaan doctoorka.
codsiga iyo caqliga weydiin ikaadi.
Doctoorku nin reer maaha, qabiil ha ugu codaynina, danta Jamhuuriyadda Somaliland ugu codeeya, isbedelka ugu codeeya, cadaaladda ugu codeeya, qosolka iyo farxadda ugu codeeya. In badan baynu xanaaqsanaynay inaynu mar unbal faraxno oo dhiiggeenu hoos yaro dego, oo waddankeenu hoos u dego, oo dadku hoos u dego, oo sixir bararku hoos u dego, ugu codeeya baanu leenahay. Liibaano, mid kalena waa kaa codsanayaa in adeere dee intaan garaacsaday oo mucaarad baan ahaa, adiguna madaxii mucaaradkaa tahay, bal sidii aad noo dejin lahayd ee bal muxaafidnimada noo bari lahaydna ha nagaga tegin dee in adeer markaan xukuumadda qabsanee, yaana annagu mucaaradka ugu weyn noqon, bal annagana waddo noo samee.
Waayo, insha Allah waad iskala qabsan doontaan maxaafidnimada. In badan baa dee haybar ahaydena markaa marka mar waatun la yidhaa waa la dego, kursigii waa la helay, shacbigii Garxajis wuxuu qabanaya garan maayo, camalaan baa qabanaysa. Markaa dariiqaan idiin furaya, beeraynu ku jeedsanayna, cagaf baan idin rakibaya, guuxaysa sananaya fala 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 beeraha fala, ma doonaysaa galley?
Dariiqo cusub inaad oo dadka lagu muxaafadaynayo.
Haddaad rabto galley, Garxajisow beero galley. Heesaan idiin shidaya.
Marka
Qaranka idaacadda qaranka wada nooga badisaa.
Dhanka beerahan idiin jeedinaya iyo waxqabsiga iyo geel iyo arig iyo loodii geel geel furay gaari maaye haka daba fulo. Suuqna waa xoolaha, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha.
Waxaad leedahay La arki maayo marka dadku iska wada farxo, wax mucaarada la arki maayo waad leedahay.
Arigiina Diidaysaana kale wasaaradii rana Sacad Musaa ku fadhiye, inaguna arig iyo xoolaha inta ku wanaagsaneyn, arig iyo xooluhu dhoofiya. Suuqa dii laydinku soo maxaad doonaysaan? Soo rara un gaashaankii kasoo rara, kasoo rara, waa la kala ceeshiya. Ninba Ilahay sibuu ku ceeshaa. Marka idinku dowlad ku ceesh ma tihdin, waxaa ku ceeshi jirteen unbaa lasii xaladaynaya suuqaa madaxa bannaan ee xorta. Waayahay, halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haya, waa qolama?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis ninka kula hadlayaa kowdhe.
Haya, maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa saddex codsi baan ka codsanayaa.
Ka koobaad muxuu yahay?
Horta waxaan ka codsanayaa, maadaama aan dagaalo ku jirno, iimaankii Somaliland uu hoos u dhacay, dadkii kala dhintay, maanta waxaa lagu walaaloobi karayaa oo dadka wax ku wada lahaan karayaa oo dadka lagu difaaci karayaa oo laisugu gurman karayaa oo codka Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa yahay toolay, annaku Garxajisaan hadda uma soconno kursi aanu hamuun qabno, laakiin Ciro waxaan ku wadanaa inaan Somaliland ku mideyno ummadda, maxaa yahay toolay, qalbiyeed dib isugu soo celino. Waxaa jirtay iminka Ciro hadda 30kii sano u dambeeyey soo taagnaa oo Beelaha Habar Jecliyo Garxajis.
Marka taas waay Waay, order, order. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaa maxaad ka codsanaysaa ummaddii? Qodobadaa garanaya.
Ummadda waxaan ka codsanaynaa in doorkaa ay nala dhisaan odayga aan wadano ee nabadoonka ee mas-uulka, annaguna si aan Somaliland oo dhan ula dhisno, ula difaacno, waddankan ula horumarino dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo nabad ahaan.
Waay, taa xaajigaa horumarinaya, taa xaajigaa loo deyniyay adiga iyo iyagaba madaxweynaha, laakiin adigu waxaad codsanaysaa ka beel ahaan baan ku weydiinaya, waanan bal eegaya inaad sii barataan qaabka dadka wax loo weydiisto. Bal kaalay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam alcadaala aadan.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Salaamay.
Waa qolama?
Cali Saciidkii.
Aad baan ku salaamaya Landheere G36 Cali Siciid. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Beelaha Somalilandiga waxaan ka codsanaynaa sanadka inay cumaamada nagu tuuraan, ay codkana siiyaan.
Maasha Allah.
Hadday Habar Jeclo tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Sacad Muuse tahay, dhammaantood.
Si fiican.
Dhacal laba idinkuma yeela, codkana siiyaan leenahay.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu waa kaleer, Landheere, waan ku salaamaya.
Ya.
Pointiga haye, aad baad umahadsantahay. Waaye, salaamu calaykum. Qolooyinka Xirsi Cismaan miyaanay odhan kareen iyagu walaale codkana siiya? Iska soo gala, waxaa tiraan waar bal dee.
Halo, salaamu calaykum.
Habar Jeclay, habar walaale codkana siiya, soo gala Xirsi Cismaana.
Halo.
Haa.
Waa Liban, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, waa qolama?
Waa Ilaahay mahadi, waa nin haba jeclahay, aad iyo aad baan ku salaamaya kowdhe.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Waa Ilaahay mahadi, waxaan kur sanadkaa maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciwo weeye sanadkaa maanta kowdhe.
Insha Allahu tacaala. Waa magaaladeed ka codaynaysa adigu?
Waxaan ka codeynayaa haddii Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer.
Insha Allahu tacaala, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku sanadkaa maanta waxaan kuudhi ninkaasaa loo codeynayaa Muuse iyo waxaasi banaanka weeye. Codkii Haba jecloo dhan waxa weeye Cabdiraxmaan weeye.
Waan la socdaa. Taa waa la ogyahay Habar Jeclaynaya Cabdiraxmaan haysantahay, waana ku mahadsan.
Haddii Ilaahay ka dhigo, Sultan, aad iyo aadna waan kuu salaamayaa.
Lander.
Insha Allah halkaas aynoo ballaana halkaa.
Waayahay, farabeen ma sheegaan kuwaasina waa Faarax Cabdilihii Burco. Haye Landheer.
Waxa weeye de waxa weeye faabeema sheegana weli Faarax Cabdillaah.
Waa sidaa weeye, sax weeye.
Ha.
Haye.
Ha, aad iyo aad.
Ilaahay ninka wax siinaya waa ninka uu raacinayo Habar Jeclo. Ku Jannatilfirdowse geynayana waa ninku isugu daraya Ciise iyo Gadabuursi, Maxamed Case, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Mamaasan, Habar Jeclo, Muuse iyo Maxamed Toljecle iyo Cimraan iyo Basanbuur. Ayaay, Gabooye, Akishe, Madigaan, Fiqishine, Gahayle, Gurgure, Iyo Akish. Haya, ninka Ilahay muxuu wax isugu daray? Hareena Ciro hagee ducadan ka wadatay? Ninka inta Somaliland baa isku raacday, xaggeed ka keentay waxaan? Samirkii faraha badnaa baa si dhalay. Waxaan filaya in Ciro samirkiisii faraha badnaa saana loo tuuray, saana loo tuuray, siidhiga uu qaatay, gaadhiga la jiirsiiyey, samirkiisii baa sad dhalay weeye. Samraa sadkii baan maqli jiray, samirkii Nabi Ayuub buu lahaa. Mararka qaarkood baan isran jiray abaa ka bidaarta yaa bahal feedha ku dhufta oo intaa ku kala dilaaciya, ruuxu samir badana, laakiin samirku inuu sad dala saako kalaan ogaaday. Anigoo dhiigus ay karin baan isran jiray arkan Muuse Cabdalle yaa madaxa kala dilaaciya, bahashan ololaysu bisna yaa aamusan yahay, laakiin samirku inuu sad dalo aniga laftigayga cashar ka dhigta inay Ciro waa cimratillaah. Ninkaan u cadhaysanaan feerka u sitayn waa aniga casharaan ka dhigto, laba jeer ka dhigto. Berigaa reerka badbaadiyey wey xagga iyo Laascaanood qoladii Dhulbaanto qaylinayso balaayo deydays iyo Muuse balaayo deydayaa salay. Deetana maxaa ka dhacay? Haddaad maqlaysaan, balaaya laan baa ka dhacday markaa gobolladii bariga. Markaa Cirana wuxuu yidhi ka jeexda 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 khayr dayda ee Garxajisa u seexda. Waaye, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, diiwaan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa nin Garxajisa.
Haye.
Waxaan ka codsanayaa niyow toddobada reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo
Beelaha Somaliland
iyo Akashiyo dadka oo dhan ba.
Ha.
Reer Somaliland oo dhan. Waxaan ka codsanaya haddii ninkaa Cirro wadanaa maanta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaan naga codsanayna ninkaa nala soo saartaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Nala soo saarno martiina.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Way, maxaa qof kasta oo Garxajisa isaga su-aasha u taalla waxa weeyaan, maxaad beelaha Somaliland ka codsanaysaa? Taasaan ku weydiinaya. Hallow, fadlan ha isdhegaysanin.
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Haa.
Waa Garxajise.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawow. Qolada Xirsi Cismaan lahayd, bal hal dhabe dee shacab weynaha Somaliland baan wax weydiisanaynaa.
Bal Xirsi Cismaan.
Waxaan leeyahay
Somaliland bal weydiiya.
Waxaan ka bilaabayaa Beelweyn Tabaro Siciid, Habar Carfaan, Maxamed Case, Xeeb Jire, Sharaaciid, nimanka Musafiin, nimankaa waxa weeyaan Reer Nuur, Aadan Yoonis, nimankaa Jibriil Yoonis, Sabaro Siciid dhammaantood, nimanka Ciise Weyne, Akisha, dhammaantood inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland la wada leeyahay nala doortaan beelaha reer Shaqtahaan, beelaha Somaliland oo dhan, dhammaan Somaliland dhigta waxaan ka codsanaynaa inay codka ugu deeqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Somaliland la wada leeyahay, xusbigii lagu soo kala horreey kala lahayn 2024-ka isbeddel khayr qaba iyo dal la wada leeyahay oo cadaalad iyo sinaan oo ummaddu ay waxa weeyaan ay ku wada maali doonto. Dee doctoorka faraxsan ee ummadda isku wada nala doortaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar haddii saldanadii Xirsi Cismaan sidaa u hadlayso, Garxajisku waa turubkii beray.
Weliba waa qoladii reer Sugle kuruska ku xunbay jirtaa sheegaysayba dadka saa u baryayse. Waxaa leeyahay Garxajis oo siyaasadda bartoo Muuse Cabdilla caanaa lada lacada. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday Landheere. Waa yahay, kaasina waa ku Sugulle oo yidhi Somaliland codkaan weydiisanaynaa walaalayaal na raaci.
Asalaamu calaykum.
Mar haddii Sugulle walaalayaal yidhi, maxaa kale naga sugaysaa? Wacalaykum asalaam.
Imaam Caaqil, waan ku salaamay.
Haye, waa qolama?
Waa 36 Garxajis.
Maxaad ka codsanaysaa beelaha reer Somaliland, adigoo ardaagaagana sheeg?
Ardaagaygaa sheegaa?
Ha, qof kastoo ardaagaagana raaci, waxaad Somaliland ka codsanaysana sheeg.
Waa Garxajis, Garxajis Cali Saciida, waxaan Somaliland.
Codsaya walaalayaal, codkiina marti igu nahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo reerahoo dhan, codkiina lagu deeqo, codkiina marti igu nahay Cabdiraxmaan Alisa.
Landheere, hal daqiiqo sidaa ugu jira. Ma maqle?
Haa, Liibano, fiicanta waa.
Haye, waa qolama, ma fiicane?
Waa Alcaynaashiya ardaas.
Waaye, waa nin G36 oo reer Caynaasha. Reer Caynaasho, maxaad Somaliland weydiisanaysaa?
Somaliland waxaan weydiisanayaa, maanta isku dan baynu nahay, isku mid baynu nahay, waxba kala yihiin. Waxa weeyaan codkiina ayaan idin weydiisanaynaa. Waxaa la midna waxaan leeyahay T36 baan leeyahay. Waxaan leeyahay waa maanta codkii waxa weeye doorashadii waa lagu dhawaaqay, way taagan tahay, waxaa loo dhaqaaqayaa waa doorasho. Kulmiya wax kale ma hayo, waxaan tashuush ahayn ma hayo.
Waay, waad mahadsantay. Taa kamaynaan hadlayn. Garxajis wuxuu dadka weydiisanayin baan ka hadlayay. Caynaashe, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo. Waayo, qadka telefoonku wuxuu furan yahay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qoloma?
Oo qodob baante.
Waa G36 BDB Badhul Bahante. Maxaad ka codsanaysaa beelaha Somaliland?
Haa. Beelaha Somaliland, bal su-aasha kale isweydiinaya miya?
Haa.
Beelaha Somaliland waxaan ka codsanayaa de inay Cabdiraxmaan codka siiyaanay dalkana nala badbaadiyaan. Badbaadi u baahan yahay dalku.
Walaalayaalna raaci.
Walaalayaal, dhammaan beelaha Somaliland oo dhan dega, Habar Jeclo kow ka tahay, Arab, Ayuub, dhammaan reer Saxaab, Salafoon iyo beelaha kale oo dhan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka weeyaan, insha Allah.
Insha Allah, walaalayaal nala dhisa. Aad baad umahadsantay. Bontigaagu waa ka leer Landheere BDB. Waay, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Caawa talabaad waxaan ogaanayaa ardayada ina Ciro sacabka ka daba qaraacaa ee sacabka beentaa u tumaa iyo kuwa codka u weydiinaya dadweynaha reer Somaliland. Sugulle oo aad dacayadeysaan oo tiraa Siciid Sulub baa ka dhashay, iyagaa ugu horreeyey, ree Caynaashaa ku xigay oo cod u weydiiyey. Intaasoo ninoo Cali Siciida oo aad tirahdaan Kulmiyay ahaayeen 2017-kii ayaa telefoonka ku jiray. 9 Cali Siciidaan ka tiriyey oo walaalayaal codkana siiyaan ka tiriyey. Haddaba maqlaysaa ardaayadii kale Ciramiidan cod doonaya mise waa iska hor carartaan oo sacabka beentaa qaraacdaa? Weli ardaa kale oo iminkaa intuu halkaa soo fadhiistay yidhi walaalayaal codka Ciro soo siiya, waa Cali Siciid iyo Xirsi Cismaankii baan arkaya. Badhul Bahantadina waa kuwa hadlayay iminka. Aamusa, aamusa, filin kale caawa la ogaanayaa kuwa Ciro dadka ku dira iyo kuwa Ciro dadka u kala weydiinaya. Caawa Garxajis halkan lagu kala ogaanaya, caawaynu kala ogaanaynaa. Haddaba maqlaysaa maxaa sacabka habeenkii loo tumaaburi hadday xeeladii ku jirin? Sidee ardaayadii kale halkan looga waaya habeenka kan caawa ee aan idhi maxaad dadka ka codsanaysaa? Salaamu calaykum. Halo. Way khadkaa ka culus baan malaynaya qofkaa isaga waa ka gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa G36, gaar ahaan ardaygaad caaqilka rasmiga u tahay Bilgow.
Waan gartay, Garxajis oo dhan baan caaqil u ahaye. Ardaagu caaqil buu leeyahy oo Cali iyo inabitay leeyihiin.
Iyo caaqilka Bilaale. Waayahay, G36 waxa weeye nin bilgoba, aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad weydiisanaysaa beelaha reer Somaliland?
Inaad beelaha reer Somaliland si guud ahaana waxaan u weydiisanaynaa in si sharaf leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh noogu codeeyaan sanadkan ay noogu cumaamadaan xilka. Caaqil, adnaa aad baan kuu salaamaya.
Waay marka kursigii waaba tan la helayo 60 cisho. War fara badanna waan hayaa oon idaacadda la sheergaraynaynin oo.